Jirno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad u jeediin, qof walaala ugu soo talagalay lacag dhan $500. Xaaji Xuseen aan kusoo booqanay gurigiisa degmada Xamar Jajab. Waxaa loogu talagalay lacag dhan $100. Meelaha kalena insha Allahu tacaala waana la arki doontiin. Ilaah duraal uu ka noqdo. Qof walaala Maraykanka joogta, waa dalka Maraykanka. Xaaji Xuseen, insha Allah faataxda Umar gabadhaada gabar kamid ah kusoo dhiibtay. Waa ujeediin xaajiga wiilaawo waa gurigaanu degan yahay keligiisa waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaajiga moosuu gedi jiray, reer Xamar Jajab way yaqaanaan si fiican sal ibaar. Xaajiga ha lasoo garab istaago walaalaha kheyrka jecel. Maanta ay tahay alyowm alsabdi, waa kan, waa ujeediin Xaaji Xuseenna waa kan insha Allahu tacaala. Qof iska xanuunsan waaye, lugtiya laga gooyey, keligiisaana degan insha Allahu tacaala. Muxsiniinta kheyrka jecel, maanta ay tahay sabdi, waxaana kusoo booqanay gurigiisa hoygiisa ku yaala degmada Xamar Jajab insha Allah. Xaaji Xuseen, waatan gabar gabadhaada kamid ah kusoo dhiibtay lacagtaas.
Axsanta, khayr Allah siiyo, jazaaka Allahu khayr. Maanta maalinka ay ka bacday cunaysaa insha Allah, miisaankeedana Allah ugu qabto.
Aamiin yaa rab.
Owlaad hadday leedahna Ilaahay baara ugu dhigo.
Aamiin.
Hadday leedna Allah siiyo.
Aamiin yaa rab.
Aqariya adduunkaana aqara macnaha maanta loo jeedaaye. Maanta maalinka macday cunaysaa insha Allah, miisaankeeda Allah ugu qabto.
Si fiican jiisuun waa kana insha Allah.
Sadaqada qofkii la baxay asaga ayay macnaha sadaqadii wad furtaa leer mugtaa asagay anfacaysaa.
Aamiin.
Aniga maanta ku mooda, idin berriyay ku moodaysaa insha Allah. Ilaahay ilmaheedan baaree ugu dhigo aanqaray adduunkan, Ilaahay dembigeeda cafiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Dembigeeda, dembi waalidkeeda, dib muslimiin ba Allah cafiyo.
Aamiin insha Allahu tacaala. Waa ujeediin Xaaji Xuseen walaalkeena waa ka Cabdiqani Abuukar Macalin Mustaf Jiiso Cornel Jiisona waa ka asagana maasha Allah maanta oo naga soo qayb galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta naga daawanaysa channelka Abuukar Baaxamiish, haddaan nagu cusubtahay waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan la jirtana waan ku jecelnahay. Meel walba aad joogtiin, dadka walaalaha muslimiinta ah oo samafalayaasha ka mid ah, maanta gawar walaasheenna ayaa samafalayaasha ka mid ah ayaa waxay soo dhiibtay lacag dhan $500, waxayna ugu talagashay dadka walaalaheena danta yar. Maanta waxaan soo gaarnay Xaaji Xuseen oo degmada Xamar Jajab degan oo aad wada taqaaniin. Lacag dhan $100 ayaan soo gaarsiinay walaasheena meeshay kasoo bixisay bedelkeeda Allah siiyo. Kudayasho wacan ayaan leenahay. Intana daawanaysaa, daawasho keliya noogu ekeenina, siday ku arkaan walaalo kale oo khayrka jacayl hala sii sheergaray insha Allah. Waxaad baxsato berri ayay kaa horeeyaan insha Allah biidnillahi kariim. Xaaji Xuseenna waa kana, xaafadda Xamar Jajab uu degan yahay, ciddii garanaysaa garanaysa. Moosuu gedi jiray insha Allah, waana wiilaawe. Waa ujeediin, lugtana waa laga gooyey insha Allah biidnillahi kariim. Cid alle ciddii wax kusoo taakuleen karta ha kusoo taakuleyso. Clipkan yuusan noqon mid keliya la daawado, hala sii sheergareeyo siday ku arkaan walaalaha kale muxsiniinta oo khayrka jecel insha Allah biidnillahi kariim. Haddana waxaan ku wareejinaynaa samafal Abuukar Baaxamiish.
Insha Allah waa kan walaalkeen Mustafa Sayid. Insha Allahu tacaala walaalkeen Mustafa ujeediin xaajiga moos uu gedi jiray oo dhahay lugtaa laga jaray, nin dhididkiisa cunu ahaan jiray shaqaysto. Alxamdulillah, ilaaha qadar maasha Allah. Waa kan xaajiga, ha lasoo booqdo walaalaha kheyrka jecel. Waa ujeediin wuxuu joogaa degmada Xamar Jajab. Jiisoon waa kana maanta insha Allah garab ku taagan yahay isagana.
Tafadal.
Wiilka anaga waxa ku dhashtay degmada Xamar Jajab. Waakan waxaa u duceynaa intii oo dadka muslimiinta oo intii usoo dhiibaan, intii oo beedka jooga, intii oo khad ku jiraan, intii tabartood wixii awoodaan Intii usoo dhiibaan, intii wax kasta intii usoo caawiyaan.
soo caawiyo.
Waa wiil la-aan waaye, waa macnaa wax kasta u baahan yahay ninkan, macnaa saxaara loo qaayaa, wax kasta loo qaayaa yaa ilaa amarkiisa keligiis waaye, guryo siiyaa ku nool amarkii imaaye.
Amar Ilaahi.
Lugtii macnaa sokor miya balaayiyaa ku dhacay oy macnaa amarkii uqonay wiil laa waaye. Haddana waxaan u duceynaa walaalkeeni intii nool yahay oo macnaha aanu berki maalin waa baxaynaa, waa ku faa'iidaysaynaa.
Wixii noo soo dhiibana u keenna.
Maalintii labaad waxay soo dhiibeen, waxay awoodooda soo dhiibeen waa siinaa, gacanta ka saaraynaa, waxba ma ka xasdeen ninka. Waxaa nin walaalkeeni waaye, suuqley waaye, waa shaqaysahay aw xaaji allahay laxdiistaa majuustahay, ganacsiga u furnay, miisaa u furnay, moosaa u furnay, dukaanaa u furnay, ay ma intaas alaaba suuq u yaali. Ninka nin jir waaye, walaalkeeni waaye, Anigana waxaa u duceyni Ilaah intuu caafimaad siiyo.
Ilaah caafiyo. Garabkiisana waa taaganaa.
Garabkeena kulligeena waa taaganaya.
Insha Allah.
Inteena Xamar Jajab ku nool. Take hadda waxaa loo suuq leeyahay, macnaha masaakiinka waa loo gargaara. Allah subxaan qaadir Allah mutahay.
Insha Allah.
Ninkan horta waa ujeedaa.
Insha Allahu tacaala waa ujeedinaan umalaynaa walaalkeena soo garab istaagna marna waalidkeena Xaaji Xuseen. Insha Allah maanta $100 wax ma tarto, laakiin walaalaha kale waxaan ku baraarujinaynaa in lasoo garab istaago insha Allahu tacaala. Inta soo baxsatayna waxaan leenahay qofta walaasheena Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin hala soo caawiyo. Maxaa la adduunkan wax laga qaadaya male, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Ilahay dartiisa aan soo garab istaagno. Maanta 100-ka waa soo gaarsiin insha Allah, 400 kalena waa nala arki doontiin. Inta meel kale aan geyn doono insha Allah. Inta samaha jecel, inta khayrka jecel, waxaan jecelnaa insha Allah sheer garaysaan. Xaaji Xuseen Ilahay isagana caafimaad Allah siiyo. Inta soo baxsatayna, inta kalena waxaan leenahay inta walaalay soo garab istaagto waqtigooda iyo xoogooda waqtiga inoo siiyeen, man Soomaali oo kamid yahay, maasha Allah. Xaaji Xuseen, insha Allah noo duceey.
Anta hadda wax kasta madaxa ka xanuunsanayn insha Allah.
Ya.
Khayr Allah idin siiyo.
Aamiin.
Dembi dhaaf Allah idin siiyo.
Aamiin yaa Rab.
Inta saan ay soo qaadeen ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Aamiin yaa Rab.
Intaad ii soo qabateen walaalay, ii soo niyateen ninkan oo macnaha aad ii soo xasuusteen.
Aamiin.
Ilaahay idin xasuusto.
Aamiin.
Intii wax noo soo dhiibtene idinkana Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay miisaankooda ugu kabo, Ilaahay miisaankooda ugu kabo.
Insha Allahu tacaala walaalaha kheyrka jecel hadal ma sii wadi karo. Waa ujeedin xaajiga walaalayaal in las fiirsada ma ahan, adduunkana walaal lagu yahay. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.